Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yada mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa. Xogteennu waxa ay ku saabsan tahay dhammaanteed halke ayaad ku ogeydeen gobolkii Sanaagaha. Ugu dambeyn, Masagan, Jiidali ilaa iyo Ceerigaabo waxaa si toosa ula wareegay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Xogihii u dambeeyey iyo muuqaal ayaan idinka wada. Gebi ahaan Jiidali ayaa gacanta ka baxday dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal haddaba xogta oo dhammaystiran iyo muuqaalo ayaan idinka wada, welibana waynu dul istaagi doonaa. Bal inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, taas oo si toosa nooga soo gaadhaysa magaaladii Jiidali ahayd. Bal inta aanan xogta idinla wadaagin ama aynan u dhexgelin, bal marka koowaad aynu wada daawano muuqaaladan sida tooska ah nooga soo gaadhay dhankaas iyo magaalada Jiidali.
Waxay tahay fariintu, waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Jiidali, meel la wada degan yahay oo dadku wada degan yahay bay ahayd. Nabadgelyo daraa looga kala guuro. Iminka waxaa ku hadhay qoys reer qura. Abaaraa ka jira, waxaa ka jira ammaan daro. Haddii Eebba xugmahayoy oo qoladii naga guurtay dee waxay ku maqan tahay colaad bay la guurtay.
Halkani waa magaalada Jidali. Waxaanu hadda ku sugannahay iskuulka Jidali. Waxaanu ku sharaxaynaa calanka Somaliland ima happy 18 May.
Runtii halkani waa magaalada Jiidali. Maanta ama wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo, laga bilaabo Masagan ilaa iyo Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Kal hore waxaynu ka hadlanay ama aynu ku murmanay sidee ayaa loo gelayaa Ceerigaabo iyo shaxdii lagu qaban lahaa sidee loo dhigaa. Laakiinse waxaas wax ka daran ayaa yimi. Intii la gaadhi lahaa Ceerigaabo, Jiidali ayaa ka soo horeysa oo waatan. Halkan waxay kal hore talis u ahayd ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, laakiinse ugu dambeyn waxaa si buuxda ula wareegay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Welibana qabanqaabo ayaa ka socota, waxaana lagu qaban doonaa dabaaldega 18-ka May. Waa markii u horeysay oo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay Jiidali ku qabtaan 18-ka May. Rinjiyeen ayaa ka socota, habeen ayaa ka socota, qurxin ayaa ka socota. Ogsoonow, deegaankani deegaan ay leeyihiin iyaga ma aha. Cidda iskale ee deegaankan xaqa u leh runtii waa la ogyahay, laakiinse maanta dhammaantood waxa ay ka joogaan bannaanka oo waa daawadayaal. Jiidali, Jiidali waxaan filayaa kal hore dagaallo ayaa ka socday. Ugu dambeynse waxaa si buuxda gacanta ugu dhigtay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ilaa ay dhaafeen oo ay dul degeen caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Maantase dhammaantood bannaanka ayaa laga joogaa. Shacab, ciidan, cid kasta oo deganeed halkaa maanta wax gacana oo lagu hayo ma jirto. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaanse filayaa in meeshaasi cidna u maqneen, ceelna uusan u qodneen. Waxaynu ogeen Ceerigaabo gudaheeda in inta la galay qaybo ka mida gacanta lagu dhigay. Jiidali iska daa, Masagan halkani way sokeysaa, faraha ka qaad. Ceerigaabo gudaheed ayaa laysla galay, welibana qaybo ka mida ayaa gacanta si buuxda loogu dhigay. Xataa habeenkii laga maamuli jiray leerhka, marna la damin jiray, marna la sii dayn jiray. Laakiin maanta Ceerigaabo iska daaye, intaas oo kilomitir ayaa loo jira. Runtii waxaan filayaa hawl adag iyo shax cusub iyo qabanqaabo adag ayay u baahan tahay, laakiinse indhaha ii muuqda indha khayr ka soo socda ma aha. Iyaguse jaanis bay heleen maleeshiyaadku, jaaniskiina way ka faa'iidaysteen. Hadalkii ay ku celcelin jireen Ceergaabo iyo Sanaag waxaa u hadhaya dadkii iska lahaa ee u dhashay, taas oo ay ka wadaan inay iyagu waa maleeshiyaadka SNM Inay iyagu ay iska leeyihiin. Maanta waka shacabkii meesha deegaanka ku ahaa, weligood deganaa, xataa xoolo dhaqatadii reer baadiyaha ayaa laga nabaadguuriyey meesha oo laga soo saaray. Ma jirto qabanqaabo ciidan, ma jirto abaabul dagaal, ma jirto xataa wada hadal bal sidii dadkaas masaakiinta ah ee dhaxanta iyo roobka jooga loogu celin lahaa guryahoodii. Kama muuqata meesha, welina ma socdaan. Runtii muuqaaladan ayaa baraha bulshada qabsaday ilaa iyo maanta oo dhan. Muuqaaladan ayaa haystay oo ay wareejinayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, iyaga oo uga dan leh in dhammaan deegaanada gobolka Sanaag oo dhan ay gacanta ku hayaan, welibana ay horay u soo socdaan. Haddaba talow maxaa xala, maxaase uga gudboon madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba dhammaan beelaha dega halkaas? Sababtoo ah maamulka keliya laguma eegan karo hawshan. Waxaa khasaba dadka deegaan ahaan halkaa degan inay iyagu kacaan oo boodhka iska jafaan, qorigana qaataan. Xabadda marka ay bilaabaanna waxaa khasaba cid la soo gasha inaysan weligood aysan waayin. Laakiinse iyagiibaa iska hurda, iyagiibaan dan ka lahayn, iyagiibaa halkaa ka daawanaya sidii ciyaartii Real Madrid iyo Barcelona oo kale. Haddaba waxaynu eegnaa, waxaynu sugnaa halka ay ku dambeyn doonto xaalka gobolka Sanaag. Kolley mid gacanta kasii wada baxaya ayuu u egyahaye, bal waxaynu eegi doonaa tallaabada xigi doontaa ee la qaadi doono, maadaama maleeshiyaadku wax walba ay soo bandhigeen maanta, ay sheegeen in 18-ka May aan weligeed lagu qaban, in lagu qabanayo maanta ay ka dhacso, welibana iyada iyo tuulooyin kale oo hoos yimaadaba. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.